بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbo joogtaan. Maalin wanaagsan. Gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaya asxaabteeda cusub ee maalin walba ee kusoo biireysa channelkeyga. Aad ayaan ugu faraxsanahay kusoo biiritaanka aad kusoo biireysaan. Aniga muhiim ayay ii tahay iyo joogitaankiina, idinkuna aad ayaad ugu mahadsantihiin sidaad ila socotaan. Fikradaha iyo dhiirigelinta aad siinaysaana waxay igu xambaareysaa inaan hore aan kusii socdo oon marnaba aan istaagin. Mahadsanadiin in badan asxaabta kale ayagoon kusoo biiri doonto. Gacmo furan iyo qalbi saafi ah kusoo dhawaada. Socdaal iyo safar dheer kadib Ilaahay waa inabad keenay, alxamdulilaah. Waxaan rabaa videogan inaan kaga hadlo sanadkii dhammaaday. Maanta waa maalintii aan soo duubayo, maalinta koowaad ee sanadka cusub 2022-ka. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle oo na gaarsiiyey. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu noo noqdo sanadkaneyd sanad qurux badan. Maxay ahayd, aan ku ilowno wixiina soo maray xagardaamooyin iyo dhibaato. Guud ahaan ummadda caalamka oo dhan waxaan u rajeynayaa nabad inay ku wada noolaadaan, nooc walba ay ahaadaan, iyo farxad iyo jaceyl ayaan idiin rajeynaya, khaasatan Soomaali weyn. Waxaa Ilaahay idinkaga baryaya wadankeena oo nabad insha Allah. Sanadkii hore ee dhammaaday oo shalay ugu dambeysay, maxay ahaatay, aniga horta alxamdulilah wuxuu ii ahaa sanad fartuunaad, sanad oo muxuu ii ahaa oo biti oo nasiib ii leh. Ilaahayaana ku mahadsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga xataa waxaa waay maasha Allah tabaaraka Allah inaa isdhahdid waayo nasiibka wuxuu ii saamaxay inaan ula midoobo familkeyga oon muddo dheer aan kala maqneen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oon sanooyin dheer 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 aan kala maqneen, inaan Ilaahay ii celiyo wadankeygii aan xiisaha u qabay. Lama qiyaasi karin, lama qiyaasi karin, haddana lama qiyaasi karin. Weli anoon kasoo dhargin inaan kasoo tagay ee wadankii, asxaabtii, ehelkii, in badan oo ehelka eh aan soo wada arkay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale, mar walba Ilaahayaa mahad iskale. Waxaan aaminsanahay in ducada waalidkeyga ee idaba socoto oo meel walba aan taga aan farxad ku noolaanayo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa mar walba inaad waalidkiina aad ku duceysataan, haddii uu nool yahay, haddii uu dhintayna aad u duceysaan mar walba. Waxaa waa xataa haddii uu dhinto waalidka, waxaa waaye ducadiisa aday waajibay kugu noqonaysaa inaad duceys, raaxaa dareemeysaa mar walbo. Marka sanadkii lasoo dhaafay ma rabno horta waxyaabo xun inaan ka hadalno, laakiin waxyaabo xun oo guud ahaan bulshadii waa jiraa oo aad ugu badnaa sanadkii wuxuu ahaa. Horta ma rabno inaan ka hadalno, kulligeen xog ogaala unahay wixii dhacay, wixii 2021-ka inuu ka xumaa uu ka dhib badnaa ee 2020-ka waa wada ognahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay boggaas inuu naga laalaabo, usan mar kale nagu furin, oo insha Allah sanadkan uu noo noqdo sanad qurux badan oo qof walba Ilaahay riyadiisa oo u rumeeyo. Ani alxamdulilah sanadkii tagay sanad qurux badan uu ii ahaa. Qaybtiisa hore xoogaa, yani sanadka oo dhan ma wada qurux badnaanayo, laakiin intiisa badan wax qurux badan ayuu ii ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan samaystay, waxaan lahaa buug saan oo kale sanadkii hore maalinta koo ahaa ugu talagalay maalin walba oon dhahay farxadda, wax yar oo farxadda leh aad noloshaada aad kula kulantid aad ku qortid maalin walbo. Intii aan qoraayay, haddii aan dhaho nolosheeda waa dhibtooda, waxaa waay qof been ley ayaan nahay oo been sheegaysa. Markaan buuggii aan akhriyey xalay oo dhan aan akhrinayo, aan fiirinayo, aan fiirinayo maalin walba oo nolosheeda sanadkii tegay maxaa kusoo biiray, maalin walba oo nolosheeda waxay ahayd yacni daqiiqad qurux badan ayaa ku jirtay. Maalmaha qaar oo xataa aan isdhahayay waxaa waaye maalmo aad u adag waa aan isdhahayay, oo daqiiqado qurux badan ayaa ku jirtay oo maxay ahayd aan ku iloobayay dhibaatooyinkii soo wajahay oo kaleente. Marka adigana waxaan kugu dhiirigelinayaa, daawade, inaad sameysad sidaas oo kaleente, sameyso buug iyo qalin, waa sidii filin oo kaleente kuu noqonaya amba sheeko adiga aad leedahay. Mararka qaar waxaa waa iloobeysaa wixii ku dhaafay, wax yarka ah waa iloobeysaa, laakiin haddaad qoratid ma iloobeysid. Maanta 24 saac macquul miya in maanta oo dhan aysan kusoo marin wax kaa farxiyo? Macquul maaha. Waa inaad raadisid, waa inaad u fiirsatid.
Risaalooyinka iyo masaajyada ee noloshana siinayso, tilmaamooyinka oo Ilaahay koonkiisa uu kugu soo diray oo ku siinayo. Marka waa inaad u fiirsatid oo, maxaa la dhahaye, aad qortid laxdadaaseeti, daqiiqadaas quruxda badan le. Waxaa waaye beri markuu sanadka dhammaan rabo amba 6dii bilood markii la gaaro kaleento, mar haddaad buugga saas aad fiirisid, maalmaha aad dareemaysid inaad ciriiri aad ku jirtid amba markuu dhamaado kaleento sanadka, waxaad ogaanaysaa sanadkaaga inuu ahaa wax qurux badan uun qurux kugu soo dhamaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan jeclaystay inuu ahaado yacni sii dhaweyn sanadkii tegay videogan iyo soo dhaweyn sanadka cusub. Sanadkii tegay aniga shaqsiyan sanad qurux badan ayuu iyahaa. Beenta waa cilmi shaydaan. Yacni way jirtay bilooyin aniga aad aad u adag oo isoo maray oo nolosheeda is dhahay bas waay, yacni bas waa weligay horta ma quusta. Aniga dadka quusta miihi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar walba waxaa waaye rajo, rajaan mar walba rajo waan run, rajo la-aanteeda waxaa waaye nolosha ma socon lahayn. Mar walba waxaa waaye rajo inay jirta aaminsanahay. Mar walba markii laisdhaho xataa bes waay, waxaan dhihi jiray, aan dhahaa mar walbana, yacni Ilaahay sooma lihi, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lqabiir. Mar walba intaasaa ku celceliyaa, raaxa dareemaa. Waxaan arkaa wallahi dhibaatada aan ku jiro Ilaahay inuu far iyo suul sas iiga bixinayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigana sidoo kaleeto waa Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa wuxuu ka jecel yahay hooyada dhashay. Hooyada waxaa lagu dhahay cunuga ee nuujinaysa yaa ugu naxariis badan ee yariiska ah? Cidna. Ilaahay addoonkiisa wuu nooga naxariis badan yahay. Hooyadaas cunugeeda say u jeceshahay ama ay ugu naxariisanayso wuu nooga naxariis badan yahay. Marka adigana adaan fiirsan ogye, Ilaahay waa ku jecel yahay. Mar walba waa dhib gashid, waxa waaye waa Ilaahay waa kaa bixinaa dhibkan. Waxa waaye kuwa adiga wax lagugu baraayo oo lagugu toosinayo. Mararka qaar waxa waaye jidka mustaqiimka kale xaneena shaydaana aan na weheliyey soomaha, naf iyo shaydaana weheliyey. Shaydaanka inaad la dagaalantid waa markaad Ilaahay kasii fogaanaysa. Ilaahay addoonka uu jecel yahay waxaa waaye xataa adoon ka fogaaneyn oo Ilaahay mar walba ku xiran, addoonkii uu jecel yahay waa imtixaamna, waa imtixaana, adduunka ku imtixaana. Marka iisoo noqo kuleeyahay, ama wuxuu rabaa inuu aad kuu maqlo rabaa, yaa Ilaahayo, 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 aad baryada aad badisiduu rabaa. Marka ma iloobi karo yacni bilooyin adag aan soo maray. October iyo September ay ahaayeen bilooyin aad u adag. Ma aqaan, sanad walbo Ilaahay waxaan rajeynaya sanadkan inay meeshaas iga harto, aysan igu soo laalaabanin. September iyo October 2020kiina saas oo kaleente wuxuu ii ahaa sanad aad i xanuunjiyey. Wax igu soo noqnoqdo camal inay noqdeena ma aqaano. Hadda u fiirsaday isla sanadkan haddana sidii oo kaleente September iyo October waxaan dareemay in dunidii oo dhan ay iga soo xirantay albaabadeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yacni wax adaga igu adagay ahaayeen, laakiin alxamdulilah waa kasoo gudbay. Saasoo kaleente 2020kii ma iloobaayo saaxiib amba walaal. Walaal waxaa jirta iidan i garab istaagtay, maasha Allah, mahadsanid aan dhahaayo. Inkastoo ay iga fog tahay, laakiin mar walba qalbigeyga kama foga, qalbigeyga kama foga walaalahay i garab istaageen 2020ka September, October, markii aan xoogaa ciriiriga aan yar dareemay. Mahadsanidin in badan. Qof walba oo nolosheeda ku jiro waxaa waaye qeyb ayuu ku leeyahay inaan u mahad celiyo. Waxaan jeclaystay oo kaleente videogan fiir. Ilaahay subxaana watacaala 2 bil oo keliya aan dareemay, 10 bilood oo dhan wax caqabad iyo wax oo ma jiro. Yacni laga yaaba waxyaaba qanjaruufooyin yaryar inay iska jiraan, laakiin wax weyn oo caayiq oo naciiqayo oo nolosheena ciriiri ee ma arkin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar walban adigana saas oo kaleento waa, laakiin annaga waxaa waaye maskaxda mar walba waxay kusoo celcelisaa, kusoo celcelisaa waxyaabaha dhibaatada badan, waxyaabaha ku xanuunjiyo. Waay nafta sideedaba saas waa. Shaydaankia mar walba wuxuu ku tusinayaa waxyaabaha oo negativeka inaad diiradda aad saaratid, diiradda aad saaratid. Wuxuu ku ilowsiinayaa yacni intaas bilooyin ama intaas sano aa faraxsan tahay dhan uu ku ilowsiinaya. Wuxuu rabaa laxdadaas yar amba waxaas yar, daqiiqadaas aad xanuunka dareemaysid uu kugu soo celcelinaya inaad xasuusatid, inaad xasuusatid ood hore aadan u soconin. Marka waxaa waaye xataa haddii ayna soo maraan maalmo amba waqtiyo nolosheena ciriiri aan dareeno oo caqabad ay nagu noqdaan, wax annaga danno eh waa wax annaga maxay ahayd waxna lagu baraayo oo Ilaahay subxaana watacaala uu na xasuusinayo waay, wax uunbaa waa nala toosinaya, toosin waay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Videoganeeti Ilaahay mahad iskale subxaana watacaala oo ii suurtageliyey bacdama oon aad u maqnaa muddo dheer. Ilaahay aa ku mahadsan inaan mar labaad Aan kusoo dhiiraday inaan kaamiradan soo hor istaagay. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaaha mahad leh oo Ilaahay kama dacwooneyno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walba oo xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, qof walba oo haleesanna Ilaahay ha toosiyo. Laguma nintiima qof dhunsan haddaad aragtid. Annagaba waxaa waaye qof walba annaga naga mid ah malaa'ig maaha. Laga yaaba inaad maalin umood aad khalad soo martay. Marka maanta bog cusub bilow, sanad cusub waaye, maalin cusub bilow, noloshaada inta ka dhiman ku noolow dariiq mustaqiim ah. Ilaahayna waxa waaye haddaad talada saartid maku dayacaayo. Ilaahay ku taagsa mar walba, Ilaahay ha ahaato awoodaada, Ilaaha ku saacidaayo. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa qof walba oo nolosheeda soo galay oo maxay ahaatay oo i xanuunjiyey. Dad waxaa jira nolosheena soo galaan oo na xanuunjinayo oo na dhibaateynayo. Dadka wanaagsan oo keliya maaha inaan u mahad celino, dadka saaxiibada keliya maaha inaan u mahad celino, oo na jecel oo keliya oo na garab istaago ma aha inaan u mahad celino. Dadkan xanuunjiyey ee nolosheena soo galay hadday ka baxeen, akiid qof walba oo horta ani alxamdulilah qof i xanuunjiyey nolosheeda kuma jiro hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mana ogolaanayo qof dambe oo i xanuunjinaayo inuu soo galo. Hadduu soo galana waxaa waaye xuduudiisa wuu yaqaanaa, ma u ogolaanayo inuu i xanuunjiyo hadduu rabo xataa. Marka mahadsanidaan leenahay qof walba aan leeyahay aniga shaqsiyan oo nolosheeda soo galay maalin maalmaha ka mid ah oo usoo galay inuu i dhibaateeyo ama i dhibaateeyey. Mahadsanid. Dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka aad ii geysanaysay oo dhan aniga maxay ahayd waxay iga dhigeen qof maxay ahayd Ilaahay aaminsan, qof aaminsan in ay leedahay awood ee kaga gudubto wax walba oo caqabad ah. Subxaana watacaala ayaan fadligaas iska leh, adaana ku mahadsan oo i baray qof walba oo xun oo dhibaato ii geystay. Markaan aaminsanaay inaan daciif ahay, waqti waxaa jira oo bini aadanka uu aaminsan yahay inuu daciif yahay, daciifna matihid. Asbaabaha aan aniga meeshaan usoo fariistayna waxaa kamid inaan dhiirigeliyo oo wax uun aan kaga tago qof walba oo aaminsan inuu daciif yahay ama ku sugan ee marxalado aniga aan soo maray oo kaleente oo abuse eh. Marka ha ogolaanin qofna inuu ku xanuujiyo amba uu ku dhibaateeyo, ha u ogolaanin, waana ka gudbi kartaa. Qof walba oo xun waxaa waaye xaq hadduu kugu leeyahay, kii waalidnimo, qofkii waalid waalid waaye, waalidka gooni waaye tiisa, laakiin walaal hadduu yahay xuduudiisa ha u ogolaanin inuu kugu soo gudbo. Qofa isbarteen hadduu yahay, yacni ha u ogolaanin, ha siinin fursad uu kugu dhibaateeyo ama uu kugu xanuujiyo. Hadduu isku dayo, stop aa dheheysa, aniga ma ku ogolaanayo inaad nafsadeeda aad dhibaateysid. Marka videogan waxaan jeclaystay inaan kusii dhaweeyo sanadkii tegay, aana kusoo dhaweeyo sanadka soo socda. Idinkuna sidoo kaleenta ila soo dhaweeya. Sanadkaneti maxaa loo soo dhaweynaya? Dadaa waxay kuleeyihiin sanadkan sanadka gaalada waaye. Adeeryaalo, wax gaalo la dhahayo sanadkeeda ma ahan, taariikh milaad waaye, milaada la dhahaa maho. Ciise calayhi salaam waa wixii lagu abtirsan jiray, waa hijriina way jirtaa. Laakiin runta markii laysku sheego, annaga qofkii shaqeeya muxuu ku qaataa mushaharka? Wuxuu ku qaataa bilahan gaalada ku qaataa. Qofkii guri ijaar degan bilahaasuu ku bixiyaa. Yacni noloshii oo dhan waxay ku socotaa sanadkii oo dhan 12-ka bil bilahan gaalada ayay ku socotaa. Way yaryihiin haddii ay jiraan. Xataa Sacuudiga oo maxay ahaatay taariikhda hijriyada waa la qoraa un moogiye, wax lagu shaqeeyo amba wax lagu kala qaato mushahar amba ma ahan. Marka wax oo gaalo waaye iyo waxaas waaye iyo iska saar fikradaha adadeega iska saar. Diin waxaa waaye nasiixa waaye, diinta waxaa waaye waana waaye, diinta waxaa waaye nabad waaye, diinta waxaa waaye naxariis waaye, diinta waxaa waaye jeceyl waaye. Haddii wixii oo dhan adiga aad anti ku tahay, aad aaminsan tahay inay tahay aad adeeg, inay tahay yacni wax walba oo maxay ahayd laga la aad adeeg oo wax walba baanta oo dhan dadka cabsi gelin oo maya. Ilaahay raxmaan waaye, raxiim waaye, hooyadeena iyo aabaheena oo nooga naxariis badan yahay. Marka marba haddaad dhehaysa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, hubaal inaad noqonaysid Ilaahay kuwii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ugu shafeecayay oo jannada aan ku tageyno. Marka wixii dembi yar yarna waxaa waaye maalin walba no isku day noloshaada inaadan dembi gelin oo dembiyada yarka aad iska ilowdid. Dembiyada waaweyn Ilaahay nooma kaso. Qofkii hadda ku jirana Ilaahay waxa waa qafuur raxiim waay maho, asaa dembiyada dhaafo, asaa dembiyada dhaafo, asaana qofkuu doonan waxaa waaye shadiidul ciqaab waa ciqaabaay. Marka adi mar walbo dhinac wanaagsan dadka fikirta, inama alacmaalu biniyaad waa. Ilaahayna addoonkiisa wuxuu ka helayaa Xusni danigiisa waxaad ka rajeysid ayaad ka helaysaa. Marka anaga Ilaahay naxariis ayaan ka rajeynaynaa iyo janno, insha Allah. Sidaan meeshaan uu kulunay maalin maalmaha ka mid ahna Ilaahay jannada inuu nagu kulmiy ayaan rajeynaya. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.